Waa issoo dhisa wallaahi, isteelkan waa iska soo sax, khatara iska soo dhigay. Markaan yaaba idiidi karaba qofkii i arkaba asaaba igu indhasarcaadayo bis haddaa boqolka ogalaa maxaa karta adi?
Subxaan Allah, saa maxaa waay walaal?
Saaxiib Samiira, soo bax, sax waraa kuu sheegaya.
Maxay tahay baa waxay ii sheegaysid?
Nakeen adigana.
Saaxiibaa iga daac, waa daalanahay.
Saaxiiba ku baryaa, soo baxna, nakeen anaan sheeko ku haya.
Okay, hay toonahay, waa baxayaa.
Haye, nakeen saaxiib.
Maxaa dhacay abow markaad aragtay subxaan Allah ayaa tiri? Maxaa dhacay? Quruxdeeda maa ku cajibisay?
Abaa, qurux kuuma dhineysaan, sida isku dhaam, sida qof bini'aadan oo muslim ah iska dhig.
Maxaa dhacay hatartan? Maxaa iga qaldan? Qof bini aadama sida u labisto, weliba sida ugu muhiimsan ayaan u labisanahay.
Abaa, adi waxay kula tahay inaa aad u labisan tahay, laakiin muuqaal ahaan dadka markay ku arkaan maxay iska aaminayaan?
Inaan gabar qurux badan ahay.
Waa sida niyadaada kula tahay, aniga agteeda haddeer qurux kama lihide.
Oo sabab?
Sababtay tahay qof dumar oo muslim ah oo sidaan oo kale isku qaabiyay dunida lama sheegin.
Qofkii isdaboolo quruxdiisa way qarsoontaa, laakiin qofkii quruxdiisa balaanka soo dhiga, adiga reer baadiyaha taa umalaynaya qofyo. Dadkana quruxdooda waxaa laga fiiriyaa jirkooda la fiiriyaa. Jirkayga ka waran hadartaan? Micnihii adiga hadartaan kaba sheekee.
Dunida qofka ugu quruxsan badan waa qofka cawradiisa qarsan yahay.
Ma tiri?
Ma waxaa rabtaa magaalada dhagax lagaaga saar maanta?
Horaa waxaa loo yiri qof walba qumanihiisa qoortaa u suran. Aniga sidaanaan ku qumanaa, sidaanaan quruxdeeda balaanka ku taala, micnihii sidaana aniga waan ku qanacsanahay. Ee adiga kuma qanacsanin miya? Wiil kastoo dunida joogana sidaan wuu ku qanacsan yahay. Adigana waan ogahay runta ayaad dabooleysaa, runtana daaha way ka qaadmaysaa mardhow.
Abay macan, sidaan hadday kula quman tahay, aniga xaggee iglama qumana, laakiin waxaa kuu sheegaa haddaan ahay cunug walaalkaa oo kale, sida ila quman waa inaa iska soo dhigtaa qof dumar oo wanaagsan oo cawradiisa asturan yahay.
Adiga dhegeys, walaaltinimada aan ka hadlaysay meeshaan ma taalo. Walaalna maahan qof walba inaad walaal u noqotid. Waxaana jira wejiyaal badan oo lagu wada xiriiro. Teeda kaleeta, adigoo jooga gurigeyga oo si sharaf leh kuu soo dhaweeya, si sharaf leh aad gurigeyga ku fadhisid, maahan inaad sidaan ila hadasha aniga. Ee si xushmad leh ila hadal, ina fahan.
Abay, xushmaddaa sheegaysa sidaan oo kale hadday tahayba, runtii ilama haboon inaa wax xataa ereyo aan kuu jawaabo. Ee nabadgelyo, haddana waan kaasii tagayaa.
War aniga walaaltinimadaa sheegaysid meel baa iska dhigay, hana iga tegin, wax ku fahansiiya soo fadhiiso.
Fahansiis abaa, inta fahansiis karta intaana igu filan.
Waxaa dhex martay sheeko aad u dheer. Run ahaantii Sacdiyo qorshihii ay wadatay wuu u hirgalay, laakiin gadaal ayuu ka fashilmay oo waxa ay islahayd Maxamed markuu ku arko war ayaa geli doona quruxdaada, laakiin waxaysan ogeyn inuusan ka helin dadka noocaana iyo fikirkay qabto. Maxamed isagoo xanaaqsan islana daldalmaya ayuu markaa albaabka ka sii baxay oo sii maray Xafso oo mowduuc been ah ugu haysa waddada Samiiro. Run ahaantii Samiiro oo ah qof qalbi jilicsan, bini'aadamtinimadana wax ka taqaana, ayaa dareentay dhibaatada iyo carada ka muuqata Maxamed oo weydiisay, laakiin wax jawaaba ma uusan siin asagu.
Waxaa sidan oola hadlaysa fiir, qof dhan oo sidaan u hadlaysa niyo, waxaan dunidan niyo waxaan la arkayna ma lahe.
Abo Maxamed, maxaa kugu dhacay?